Kusoo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, taariikhduna waa 29-ka bisha Janaayo 2026. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Shabeellada Hoose dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay, war ayaan idinkaga haynaa. Somaliland waxay leedahay annaga ayaa maamulna gacantana ku hayna Baabo Mandab. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaguna waxay meel mariyeen heshiisyo cusub, waxayna xilkii ka xayuubiyeen taliyaha ciidamada qalabka sida. Wasaaradda Awqaafta waxay nidaaminaysaa sharciyana u samaynaysaa dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Cisbitaalkii weynaa ee Hargeysa oo weli ay qaylidhaani ka taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka oo fidsan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdifataax Cabdule. Waxaa barnaamijka soo diyaariyey Cabdirisaaq Xaaji Catoosh, Maxamed Elfisna waa farsameeyey. Shabeellada Hoose maalmihii lasoo dhaafay waxaa isku fara saaray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Shabaab waxaa laga qabsaday godad iyo goobo muhiim ah. Waxaa laga soo saaray agabyo ay ka mid yihiin miinooyin fara badan. Waa kan askari sharaxaya agabkii halkaa laga helay.
Tan waa budo TNT ah. Kan waa baterigii dabka siin lahay haanta weyn oo soo boodooyda ah. Tan waa haantii ay ku jiraan wixii firir oo dad anytime wixii dad diri lahay ama gaariga burburin lahay oo gudahan ku jiraan, budadana ku dhex jirto. Kuwaan ayadana waa bateriyaal sidoo kale. Koolladii loo isticmaal lahay fuyuusyada xirkaan waxaa loo isticmaalaa fuyuusyada. Haa, fuyuuska dhan, fuyuuska xaggana laga geliyaa. Fuyuuskaas marka xagga laga geliya, bateriga lagula soo xiraa, kadib saasay dabka ku qaadataa. Waa ka kooladan ayadana loo isticmaalaa. Waxaa ka keenay meeshii magaceeda, haa, meeshu dagaal ka dhacay, godadkii ka soo saarnay ayagu ku jireen Shabaabka, ayagoo lix miino ah. Saddexdii kale waxaa qaadatay qolada kumaandoska Danab, inta kalena annagaa soo qaadano ciidanka xoogga dalka. Waana anfici budadan xilliga. Haa, marmar qaraxyaday dowladdu samaysaa, marmar kii loo baahdana meesha waxaa la geeyaa taliska ururka 20aad ee Sancada.
Somaliland waxay weli ka hadlaysaa arrimaha ictiraafka ay ka heshay Israa'iil. Maantay waxay fariin u dawisay dalka Jabuuti, waxayna leedahay Baabo Mandab annagaa maamulna, Somalilandna way sii jiri doontaa. Waa kan wasiirka madaxtooyada Somaliland oo arrintaa ka hadlaya.
Dhibaato maanta Jabuutina dhex taalayna may jirin, laakiin dee markii aqoonsigu yimi ayuu xanuun ku dhacay. Innaguna kama daweyn karno, iyagay u taallaa. Hadday xanuunsanayaan iyo hadday caafimaad qabayaan, shaqo innaga inoo taalla maaha. Maantana shacbiga reer Jabuuti wanaag iyo walaaltinimaanu haynaa, laakiin waa ognahay mushkiladda Jabuuti laga soo maleegayo. Waan ognahay maamulka Jabuuti jooga waxa uu ku foogan yahay. Iyagaa xidhiirkii jaray, iyagaa safiirkeennii soo, maxaan ku dhahdaayey, soo fasaxay inuu waddankoodii ka yimaado. Iyagaa, maxaan ku dhahdaa, diyaaraddii dadkii raacayay diiday inay baasboorkii Somaliland ay ku raacaan. Mushkilad kalena may dhicine, waa maxaa u jiraysaane laydin aqoonsanaya? Ismaaciilow, dadkani waa jirayaan, hortaana waa jireen, dabadaana waa jirayaan. 90 jir baa tee, ha ku karaamo seegi cuqdad iyo xumaan.
Golaha wasiirada Soomaaliya maanta waxay meel mariyeen heshiisyo cusub. Waxay sidoo kaleeta xilkii ka xayuubiyeen taliyaha ciidamada xoogga sida Jenaraal Odowaa, waxaana xilkaa loo magacaabay nin dhallinyaro ah.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa cod aqlabiyadda ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Gaashaandhigga oo ah magacaabista taliyaha cusub ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, kaas oo loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo leh khibrad ka badan 18 sano oo xagga ciidanka ah, aqoontana ka gaaray heerka labaad ee jaamacadeed.
Magacaabistan iyo xilka qaadistani waxay maraysa waqti uu dalku marayo xilli xasaasi ah. Waxaa taagan arrimo la xiriira doorashada dalka, Abaaraha iyo midnimada dalka. Dhowaan waxaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho ka qabsoomo shir looga arrinsanayo mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed, iyadoo ay dalka ka taagan yihiin arrimo waaweyn sida doorashadii dalka oo aan heshiis lagu ahayn, muddaxileedkii xukuumadda hadda jirtaana ay dhammaatay. Qodobadaas wixii ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Salbaar Media. Wasaaradda Awqaafta ee Soomaaliya ayaa hadda waxay gacanta ku dhigaysaa islamarkaasna isku dayeysaa inay maamusho dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo u samaynaysa sharciya. Waa kan agaasimaha wasaaradda oo arrintaa ka hadlaya.
Munaasabada aan u fadhino maanta ee ku saabsan siyaasadda nidaaminta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, sidaad ogtihiin noloshan bani aadamku takaatufka iyo midowga iyo nidaam samayntu kama maaranto marna. Caqabaadkeedaa badan, culeysyadeedaa badan, humuumteedaa badan. Waxaan rajaynayaa inay macallimiintu leeyihiin si gaara gobolka Banaadir midowga guud ee macallimiinta dugsiyada Qur-aanka, shaqaalaha meel ka shaqeeya iskaashato leh, wixii caqabadoo yacni kusoo baxa si midaysan uga hortaga. Marka inay macallimiintu sidoo kale iyaguna ay midow yeeshaan oo nidaam yeeshaan waa lagama maarmaan ayaga dhexdooda. Inay haddana dowlad nidaamiso oo siyaasad u dejiso ee difaacdo oo sumcadoodii dhowrto oo waxay barteen muuno iyo qiimo u yeesha la helana, iyaduna waa waajib sharci ah.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa dhowaan waxaa soo ifbaxayay dad badan oo ka sheeganaya. Maalinimadii shalay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirro Somaliland ah, waxayna sheegeen in haddii isbitaalka wax laga tabanayo aan warbaahinta lala hadli karin ee si hoose arrintaa loo xalliyo. Dad fara badan oo hadalka ka carooday ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna leeyihiin iyadoo ay isbitaalka dhib naga soo gaartay miyay wasiiradu hadalka noogu dareen? Waa kuwan qaybo ka mid a dadka oo hadlaya.
Dhakhtarka weyn anaa idhi oo anaa idhi waa lagu dilaa dadka oo waa lagu dhibaataya oo muslimka waa uga digaynaa oo maxay haytay annagaa nala ku dilay. Oo haddana maanta wasiiradii markay is urursadeen iyo maxay haytay ciidankii is urursadeen inay dadkii dhibanaha ay yidhaahdeen maanta siday u hadlaan, war Ilaahay ha laga baqo oo ni maanta maxay xoogga haysataan maanta berrito haysan maysaan, berrito haysan maysaan. Maanta shay maanta dhibanaha iyagaasu shalay wuu ordaya, maantana waa kaas.
Aan mar kale ku laabana Somaliland. Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu ka digayaa inay soo bixi doonaan culummo fara badan oo diidan heshiiska Somaliland iyo Israa'iil. Wasiirku wuxuu dadka uga digayaa in aysan waxba ka maqlin dadka culummada ah ee arrinta dhaliilaya ama duraya. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadlaya.
Meelaha laysku soo maraya walaal waa badan yihiin. Diin baa laysku soo marayaa, meel kalaa laysku soo marayaa, dhaqaala laysku soo marayaa. Waxa ogaataan dagaal culus oo maanta albaabkaa inoo furmay sidii aanu ku kale inoogu furmi lahayn ama kaa loo carqadin lahaa baa lagu jiraa. Waxaan walaalahay meel kastay joogaan doonaya inaan arrintaa meel uga soo wada jeesano, inaan arrintaa dhinaca iska qabsano, kaana hirgelino, ka dambee soo socdana soo dhaweyno. Maanta cid innaga waxay inoo sheegaysaa ma jira. 34-kaa sannadood cid inoo naxaysay, cid inaga damqanaysa, ka inaga damqan waayo 14-kaa sana, 34-kaa sannadood, maanta innaga danteenna inooma sheegi karo.
Dhegaystayaal, barnaamijkii daqiiqadaha wararka ee duhurnimo intaa ayuu nooga eg yahay. Wixii ka soo kordha siyaasadaha iyo dhacdooyinka Soomaaliya waxaad kala socon doontaan Salbaar Media hadba wixii u dambeeyey. Waxaad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna iyo la socodkiinna. Duhurnimo wanaagsan.